Maraykanka oo ah Washington DC, agagaarka Virginia. Daawadayaal, xilligan waxa ay noo tahay waqti duhura, islamarkaasina waa 18-ka bisha Luulyo ama Julaaya, hadba saad u taqaanid, maalnimo Sabti ah, sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka arrinkan aan rabo inaan uga hadlo ayaa waxa uu yahay xiisada Bariga Dhexe oo maraysa halkii ugu xumeyd. Ciidamada Maraykanka oo sheegay markii ugu horreysay in askar looga dilay duqeynta ay Jordan kusoo qaaday dowladda Iiraan, halkaasi oo duqeymihii ugu dambeeyey ee lala beegsaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalkaasi ay keentay dhaawac iyo dhimasho iyo askari la la'yahay oo ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhigaasi ah. Waxaa dowladda Maraykanku ay qiranaysaa in dilka askartan uu yahay kiisii ugu horreeyey tan iyo intii ay soo laba kaclaysay colaadda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey Abriil, ayay yiraahdeen. Waxaad sidoo kaleeta maqli doontaan in hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Mujtamac Ayatullaahi Khamenei, uu si adag uga soo hadlay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana duqeymaha dalkiisa lagu hayo, oo uu sheegay in Maraykanku ay markaasi cawaaqibkeeda la kulmi doonaan haddii aysan joojinin duqeymada joogtada ah ee ay ku hayaan waddankiisa, gaar ahaan goobaha dadka muhiimka u ah ee haatan sida ba'an loo beegsanayo. Tan iyo intii uu dagaalka dib u qarxay ayaa waxaa muuqanaysa in weerarada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee gantaalada ba'an ku salaysan in si rasmiya loo bartilmaameedsanayo haatan maalmihii ugu dambeeyaba haddii la dhaho goobaha muhiimka u ah ilaha dhaqaale ee dalalka. Dalka Iiraan oo kaleeto waxaa la burburiyey wadooyin aad u fara badan iyo buundooyin dad shacab ay isticmaalayeen, goobaha korontada lagu dhaliyo ama lagu keydiyo, iyo sidoo kaleeto waxaa jirta in si ba'an loo bartilmaameedsado khadadka tareenada. Dhammaan arrimahan ayaa waxa ay keenayaan xaalado bini'aadnimo oo adag, waxa ayna tahay wixii muddaba aad looga soo digayey. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Iiraanna waxa ay ka hadashay dhimashada iyo dhaawacyada soo gaaray dadka reer Iiraan tan iyo intii ay duqeymadan cusub haatan ay bilowdeen. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada tabintan oo guud ahaanba aynu ku eegi doono marxaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe oo u muuqato in tan iyo intii ay wax dib u bilowdeen ay haatan u muuqanin in ay joogsanayaan, iskaba daaye in ay sii laba lixaadsanayso, dadka shacabka ahna ay si weyn ay u saameynayso. Dowladda Maraykanku ay ka wado Bariga Dhexe, islamarkaasina mar qura ay kusoo dhaceen gantaalada laga soo tuuray dhinaca Iiraan. Labada nin ee dhimatay ayaa ilaa iyo haatan magacyadooda aan la sheegin, balse warka kasoo baxay dowladda Maraykanka taliskooda dhexe ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa la sheegay in askari saddexaadna ilaa iyo haatan la la'yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay. Waxaa la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo la warinayo waxyeelada soo gaaraysa ciidamada, inkastoo ay jireen warbaahinta qaarkood oo horey u warisay in milatariga Maraykanka tan iyo intii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah Iiraan ee ka soconaya Bariga Dhexe in ay markaasi jireen ugu yaraan afar askari oo iyagu dhaawacyo ay soo gaareen, iyo sidoo kaleeto tiro kaleeto oo ku dhintay, kuwaasi oo la sheegay in loo qaaday dhaawacyadooda isbitaalada ku yaala dalkaasi Jordan. Gudaha dalka Iiraanna waxa uu saaran yahay dab xooggan markii si loo eego, oo waxaa ku soconaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee maalinkii sideedaad ka dhacaya dalkaasi Iiraan. Waxaa jirta in wasaaradda caafimaadka waddankaasi Iiraan ay sheegtay maantito in laga soo bilaabo 6dii bishan aynu ku guda jirno Julaayo la dilay ilaa iyo 50 qof oo Iiraaniyiin ah, in ka badan 500 oo kaleetana la dhaawacay oo isbitaalada la dhigay. Wasaaraddu waxaa kaleeto oo ay sheegtay inay jiri karaan dad kaleeto oo aanan loogu tegin goobaha ay ku dhaawacmeen ama ay ku dhinteen ama aan la diiwaan gelinin, iyada oo weli ay u muuqato colaadda ka jirta dalkaasi iyo duqeymaha joogtada ee ku socda in ay kala xirxireen guud ahaanba isu socodkii dadkii iyo iska warqabkii meelaha qaarkood. Iiraan waxaa sidoo kaleeta ay sheegtay in wasaaraddeeda dhinaca biyaha iyo tamarta in ka badan 10,000 oo dad ah oo ku dhaqan ilaa iyo 20 deegaano ah oo dhulka baadiyaha ah ay yihiin biyo la'aan, kadib markii ay duqeymaha Maraykanku ay qabsadeen goobihii dadkaasi biyaha ay ka heli jireen iyo warshadihii sifeyn jira biyaha. Ciidamada Iiraanna waxa ay sheegeen ee milatariga ah in ay si rasmiya u bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn, Jordan, Kuwait iyo meelo kaleeto markii si rasmiya loo duqeeyay, ayay yiraahdeen, ciideenna.
Kuwait waxa ay sheegtay in duqeymaha joogtada ah ee ay Iiraan waddankaasi ku hayso in ay sabab u noqdeen in ay go'aan goobihii biyaha dadku ay ka cabi jireen iyo sidoo kaleeto meelihii kaleeto ee korontada dadka laga dhalin jiray. Waxaa jirta in duqeymahan ay saameyn xoogani ku yeelanayaan meel walbaba dhulka laysaga safro ee dalalkaasi, gaar ahaana haddii ay noqoto gudaha waddanka Iiraan oo la dumiyey ilaa iyo lix buundooyin oo ah buundooyin halbowlo u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka. Khadadka tareenada ayaa la jaray, waxaana jirta goobaha ay markaasi korontada ku dhalinayso dowladda oo ayaguna la beegsaday iyo meelaha keedka biyaha ama biyaha lagu sifeeyay waddankaasi. Waxaa la sheegay in ujeedo rasmiya ay ka leedahay dowladda Maraykanku bartilmaameedsiga ay ku sameynayso goobaha dadku ay leeyihiin ee ku yaala dalkaasi Iiraan. Waxa ayna sheegeen ujeedada ugu badani waa sida Central Commandiga Maraykanku ay sheegayaane in ay tahay in Iiraan aysan helin gurmad uga imaanaya meel ka baxsan halka ay ciidamadoodu joogaan. Ujeedada ugu badanina waxa ay tahay in aysan saameyn markaasi yeelanin ciidamada Iiraan ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi. Waddanka Iiraan ayaa waxa uu wajahayaa xaalado adag marka loo eego xaalka sida haatan uu yahay. Marinbiyoodka Hormuusna waxa uu yahay meel ay diiradda saaran tahay, inkastoo Iiraan laftirkeeda laga laqi waayey oo xataa gaadiidka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuus haddii aysan usoo sheegin ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan dhinacyada ay u xilsaartay ilaalinta iyo duljoogteynta ee dhinaca marinbiyoodka Hormuus in aysan si nabada ku maraynin. Inta la ogyahay, waxaa la sheegay 3 beri waqti ku siman in wax ka yar 10 markab ay mareen halkaasi, kuwaasi oo sideed ka mida la sheegay inay amarada ka qaadanayeen ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Maraykankuna bartilmaameed ayay ka dhiganayeen. Iiraanna waxa ay duqaysay laba ka mid a maraakiibta halkaasi isticmaalayay ee aan ayaga amarkooda soo marin. Haddaba xaajadu haatan waxay u muuqataa in ay marayso meel aad iyo aad u cakiran. Ciidamada Maraykanku waxa ay sheegeen in ay markaasi ka fekerayaan, sida wararku ay qaarkood sheegayaan, dagaal dhinaca dhulka ah oo ay ku galaan dalkaasi Iiraan, balse uma sahlana oo sida haatanba ay wax u socdaan Iiraan ayaa si rasmiya waxay u difaacanaysaa dhulkeeda, waxaana muuqanaysa dagaalka joogtada ah ee ka soconaya gudaha waddankaasi Iiraan ee duqeymaha Maraykanku uu ka geysanayo in ka badan Iiraan inay ka geysanayso dalalka saldhigyada siiyey dowladda Maraykanka ee sida aan soo sheegay Baxrayn, Kuwait iyo Jordanba ay ka mid yihiin. Shalay waxaa jirta xataa in meelaha qaarkood ay sida ba'an u duqeyso Iiraan inay ka mid ahayd dhinaca Kurdiska dalkaasi Ciraaq ee markaasi Irbil, ayada oo dhanka kaleetana ay jirto duqeymuhu inay gaareen dhinaca Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya soo warinaysa gantaallo inay kusoo dhaceen dalkeeda. Dhinac markii laga eego, maanta markii ugu horreysay waxaa asna kusoo hadlay war-saxaafadeed uu soo saaray oo keli ah, sidaad arkaysaanba, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali, hogaamiyaha ruuxiga dalkaasi Iiraan Mujtabac Ayatullahi Cali Khamenei, isaga oo sheegay markaasina u goodiyey dowladda Maraykanka in aysan marnaba cagaha ka laaban doonin oo aysan indhaha ka daawan doonin sida ay ula dhaqmayaan dadka reer Iiraan, balse uu sheegay in ay dhedhemin doonaan taasi beddelkeeda. Hogaamiyahaasi Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanku ay siyaabo kala gedisan iyo marar badan iska indhatireen oo ay markaasi si rasmiya uga baxeen xabajoojintii iyo wadaxaajoodyadii horey loo saxiixday. Waxa uuna sheegay intaasi ay tahay in Iiraan ayaduna aysan kusii taagnaan doonin in ay dhoorto wadaxaajoodyada iyo heshiisyada. Waxa uu sheegay haddii ay duqeyn u geystaan gudaha Iiraan in Iiraanna ay uga jawaabayso duqeyn kaleeto oo saameynteeda leh, haddii ay soo weeraraanna ay weeraro uga jawaabi doonaan. Marinbiyoodka Hormus oo ahaa meesha ugu daran ee muddaba lagu dagaalamayo ee ay dhinacyadu isku hayaan ayaa haatan waxay u muuqataa in Iiraan ay ku gacan sarreyso. Wararka qaar waxa ay sheegayaan xataa in ciidamada Maraykanku in ay soo tuuriyeeyaan ma ahane aysan meel u dhow joogin marinkaasi Hormuus, waana taas sababta keenaysa in deegaanada hoos yimaada gobolkaasi marinbiyoodka Hormuus ay si ba'an Maraykanku ay u duqeynayaan. Waxaa jirta in goobaha dalkaasi Iiraan ee saliidda markaasi lagu keediyo amaba ka agdhow marinbiyoodka Hormuus ama jasiiradaha ah ee khayraadka waddankaasi ah ay si rasmiya dowladda Maraykanku u duqeynaysay maalmihii lasoo dhaafay.
Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid aanan dhammaad lahayn oo haatan un bilow ah. Iiraan waxa ay sheegeen in aysan joojin doonin inta ay joogaan saldhigyada ay ka degan yihiin Bariga Dhexe Maraykanku, duqeymana ay kasoo sameynayaan, in ay iyaguna ugu jawaabaan duqeymo kuwaasi la mid ah. Waxaana soconaysa in cadaawaddu aysan waxaana jirta in cadaawaddu aysan u muuqanin wakhtigan hadallo iyo xiriiro diblomaasiyadeed oo hoos loogu dhigayo khilaafaadka labadan dhinac ee mar kaleta si ba'an usoo labalixaadsanaya. Daqiiqad walba waxaad arkaysaa deegaan hor leh oo la duqeynayo, jasiiradaha oo saameyn xoogani ay ku yeelanayaan Iiraan duqeymahaasi. Hase yeeshee, wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinleh subscribe dhaha janaaladeena kala gedisane online-ka ah si aad ula socotaan wararkeenna xiisaha leh ee ku salaysan xaalka Bariga Dhexe. Inta ka horeysa, nabadgelyo.